Waddanka leh kaydka shidaalka ee ugu weyn adduunka waxaa lagu qiyaasaa inuu gaarayo 303 bilyan oo barmiil oo fuusto, oo ka dhigaysa in 17% guud ahaan kaydka shidaalka caalamka uu leeyahay waddankan. Badanaa saliiddaas waxay ku jirtaa Orinoco Belt oo ah aagga bari ee dalka, gaar ahaan hareeraha webiga Orinoco. Waa dhul dabiici ah, wuxuu ka bilaabmaa buuraha barafka leh ee Andes ilaa keymaha Amazon iyo xeebaha Caribbean-ka. Waa wadankii uu ka dhashay halgamaagii xoreeyay Koonfurta Ameerika oo dhan, kaasoo loo yaqaano Simon Bolivar. Laakiin maanta magaca waddankan marka lasoo hadal qaado, waxaa qofku u sawirmayo waddan uu ka jiro sicir barar, gaajo, musuqmaasuq, qaxooti iyo kooxo maafiya ah. Sidee Venezuela oo ahayd wadankii ugu taajirsanaa 20 sano kahor Latin America isugu beddeshay maanta waddanka ugu faqrisan uguna dhibaatada badan gobolka Koonfurta Ameerika?
Kusoo dhawaada barnaamij aqooneedkeena Nadaara Show. Waa barnaamij taxanaha aan kusoo gudbin doono taariikhda qaaradaha, ururada caalamiga ah iyo kuwa siyaasadda ku midaysan, sheekooyinka wadamada iyo bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaan barnaamijkan mararka qaar kusoo qaadan doonaa shakhsiyaadkii saameynta lahaa ee caalamka soo maray.
Maanta waxaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa waddanka Venezuela. Waxaan xoogga saari doonaa taariikhda waddankan, bulshada ku nool, halka uu caalamka kaga yaalo, baaxadda dhuleed iyo kheyraadka uu hodanka ku yahay, gumaystihii soo maray iyo shakhsiyaadka saameynta leh ee waddankan laga maamuuso. Kumanaan sano kahor intaysan Yurubiyaanka imaan qaaradda Ameerika, dhulka maanta loo yaqaano Venezuela waxaa ku noolaa dadkii loo yaqaanay Indigenous people. Waxay ahayn bulsho ku tiirsan ugaarsiga, kalluumeysiga iyo beeraleyda iyo beerashada galleyda. Ma lahayn boqortooyin waaweyn sida boqortooyadii Aztec ee Mexico, laakiin waxay lahaayeen dhaqan iyo nolol u gaar ah. Taariikhda casriga ee Venezuela waxay bilaabatay sanadkii 1498 markii Christopher Columbus uu safarkiisii saddexaad ku yimi xeebaha bariga ee dalkaas. Markii uu arkay quruxda dhulka iyo webiga Orinoco, wuxuu ugu yeeray Tierra de Riqueza, dhulkii nimcada. Sanad kadib 1499kii, saamiye kale oo la oran jiray Alonso de Ojeda ayaa yimid harada Maracaibo. Wuxuu arkay guryo ay dadku deegaanka ka dul dhisteen biyaha oo qoryo ku taagan. Muuqaalkaas wuxuu xasuusiyey magaalada Venice ee dalka Talyaaniga, sidaa darteed wuxuu dhulkii u bixiyey Little Venice. Magacaas ayaa ugu dambeyn isku beddelay Venezuela. Saddexdii qarni ee xigay, Venezuela waxay ahayd dal ku hoos nool gumaystihii Isbaanishka, laakiin waqtigaas Isbaanishka muhiimad weyn ma siin jirin Venezuela, sababtoo ah may lahayn kheyraad dabiici ah sida dahab iyo qalinka oo badanaa wadamada dariska la ahaa hodan ku ahaa sida Peru iyo Mexico. Laakiin dhaqaalaha dalka wuxuu ku dhisnaa beerashada kookaha iyo qaxwada, iyadoo la adeegsanayo adoomo laga keenay Afrika iyo dadka asalka ee dhulka loogu yimid. 300 oo sano gumeysi kadib, halgankii xorriyadda. Horaantii qarnigii 19aad, dabaysha xorriyadda ayaa ka bilaabatay caalamka. Venezuela waxay noqotay dalkii ugu horeeyay ee Koonfur Ameerika ku yaalo ee ku dhawaaqo xorriyad buuxda sanadkii 1811kii. Laakiin Isbaanishku si fudud uma bixin dalka. Waxaa bilowday dagaalo dhiig badan ku daatay oo socday in ka badan 10 sano. Halkaas waxaa kasoo dhexbaxay ninka loogu yeero Koonfurta Ameerika Il Liberatore, xoreeyaha, Simon Bolivar. Bolivar wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo wax kusoo bartay Yurub. Markii uu yimid qaaraddii uu ku dhashay, wuxuu go'aansaday inuu naftiisa u huro xoreynta qaaraddiisa. Riyadiisu may ahayn oo keliya xoreynta Venezuela, wuxuu ku hamiyey inuu mideeyo Koonfurta Ameerika oo dhan si ay u noqoto quwad la tartami karto Mareykanka iyo Yurub. Dagaalo badan ay wada galeen kooxihii uu hogaaminayay Bolivar iyo gumaystihii Isbaanishka sanadkii 1821, dagaalkii caanka ahaa ee Carabobo, waxaa lagu jebiyey ciidamada Isbaanishka, Venezuelana xorriyad rasmi ah ayay heshay. Venezuela waxay qayb ka noqotay isbahaysigii la oran jiray Gran Colombia, kaasoo ka koobnaa Venezuela, Colombia, Ecuador iyo Panama. Laakiin riyadii Bolivar ee midnimada may waarin. Khilaaf siyaasadeed iyo damac qabiil kooxeed ayaa kala geeyey wadamadii Midoobay sanadkii 1830kii. Venezuelana waxay noqotay jamhuuriyad madax bannaan. Qarnigii 19aad iyo horaantii qarnigii 20aad, Venezuela waxay ahayd waddan qasan. Waxaa xukumi jiray rag lagu magacaabo Caudillos oo hogaamiye kooxeed militari ahaa oo xoog ku qabsan jiray afgembi iskuna bedbedeli jiray xilka waddanka. Waddanku wuxuu ahaa mid faqri ah oo dhaqaalihiisu wuxuu ku xirnaa bunka iyo kookaha oo keliya. Laakiin sanadkii 1914 wax kasta way isbedeleen. Ceel shidaal oo lagu magacaabo Simog 1 ayaa laga helay dhulka. Wax yar kadibna waxaa la ogaaday in harada Maracaibo ay ku jirto saliidda ugu weyn dunida. Xilligaas waxaa dalka xukumayay generaalkii Juan Vitin Gomez. Gomez wuxuu dalka xukumayay 27 sano intii u dhexeysay 1908 ilaa 1935. Wuxuu ahaa nin gacan adag ku hayay dalka. Wuxuu heshiisyo la galay shirkadaha shidaalka ee Mareykanka iyo Yurub. Lacagtii shidaalka ayaa dalka soo gashay, deymihii dibadda ayaa la bixiyey, kaabayaasha dhaqaale ayaa la dhisay, laakiin faa'iidada inteeda badan waxaa helayay Gomez iyo saaxiibadiisa. Kadib sanado badan oo xukun militari ah, sanadkii 1958 shacabka Venezuela ayaa riday Marcos Pérez Jiménez oo ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyay militariyadii dalka xoogga ku haystay. Waxaa dhashay xilli cusub oo dimuqraadi ah. Saddexda xisbi ee ugu waaweyn dalka waxay saxiixdeen heshiis la oran jiray Pact of Punto Fijo, Kaasoo dhigayay inay ilaaliyaan dimuqraadiyadda oo ay xukunka si nabad ah iskugu wareejiyaan. Intii u dhexeysay 1960kii ilaa 1970kii, Venezuela waxay ahayd waddanka ugu xasiloon uguna qanisan Latin America. Waxaa loo yaqiinay jannadii Latin America. Waxaa loogu soo dalxiisi jiray caalamka. Qiimaha shidaalka ayaa cirka iskugu shareeray 1970kii. Dowladdii waqtigaas jirtay waxay bilowday inay qaramayso shirkadaha shidaalka sanadkii 1976dii, iyadoo dhistay shirkadda weyn ee loo soo gaabiyo PDVSA. Lacagta soo galaysa dalka waxay ahayd mid aan la qiyaasi karin. Dhalinyarada waddanka waxay dalxiis u aadi jireen Paris iyo London, waxaana dalka ka dhacay xaalad barwaaqo aan la saadaalin karin. Reer Venezuelana waxay noqdeen kuwo xalfado iyo damaashaad ka dhammaan waayey. Laakiin Soomaali waxay ku maahmaahdaan, "Nimco aan la mahadin waa la moogaan." Sanadihii 1980meeyadii ilaa 1985tii, qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay. Dhaqaalaha Venezuela oo 95% ku tiirsanaa ayaa burburay. Waddanku wuxuu ku qasbanaaday inuu soo amaahdo deymo. Musuqmaasuqii wuu sii kordhay, dadka saboolka ah ayaa ku batay waddanka. Kumanaan qof ayaa bililiqo u geystay dukaamada. Ciidamada oo ka amar qaadanaya madaxweynaha Carlos Andres Perez ayaa si arxan darro ah u laayay boqolaal qof. Mararka qaar waxaa lagu qiyaasaa inay tirada gaarayso kumanaan. Dhacdadan waxay abuurtay ciil shacab oo weyn, taasoo ugu gala xaartay imaatankii nin bedeli doono taariikhda Venezuela. Sanadkii 1992, gaanshaanle sare Hugo Chavez ayaa isku dayay afgembi, kaasoo fashilmay. Waa la xiray. Kadib markii uu muddo xirnaa, waxaa lagu sii daayay inuu ka tanaasulay fikradiisa. 6 sano kadib, 1998, Chavez wuxuu u tartamay xilka madaxweynimo ee dalka, isagoo u maray waddo dimuqraadi ah. Wuxuu ballan qaaday in uu la dagaalami doono musuqmaasuqa iyo inuu hantida shidaalka u qaybin doono dadka saboolka ah. Shacabka oo ka daalay faqiirnimo iyo musuqmaasuq ayaa cod aqlabiyad ah ku doortay. Markii uu xukunka qabtay, Chavez wuxuu bilaabay waxa uu ugu yeero Gacaanka Bolivarian. Wuxuu bedelay dastuurka dalka, wuxuuna magaca dalka ka dhigay Jamhuuriyadda Bolivarian ee Venezuela. Nasiibka isaga miyuu la socday? Qiimihii shidaalka ayaa mar kale sare u kacay sanadihii 2000 ilaa 2002dii. Dalku wuxuu helay balaayiin doolar. Chavezna wuxuu ku maalgeliyey barnaamijyo bulsho, wuxuuna dhisay iskuulo, rugo caafimaad iyo guryo dadka danyarta ah. Heerkii faqrinimada dalka aad buu hoos ugu dhacay. Dad badan waxay u arkeen geesi iyo badbaadiye usoo baxay Venezuela. Laakiin dhinaca kale, Chavez wuxuu noqday hogaamiye keliya talisnimo u janjeero. Wuxuu la wareegay dhulal, warshado iyo shirkado gaar loo lahaa. Wuxuu shaqada ka ceyriyey kumanaan shaqaale oo ka tirsan shirkadda shidaalka ee dalka, kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen 2002dii, wuxuuna ku bedelay dad isaga daacad u ah balse aan aqoon u lahayn shidaalka. Wuxuu xiriir dhow la yeeshay waddanka Cuba, Iiraan iyo Ruushka, isagoo si cad ugu soo horjeestay siyaasadda Mareykanka iyo Yurub. Wax soo saarkii dalka ayaa hoos u dhacay. Waddanku wuxuu 96% ku tiirsanaaday dhoofinta shidaalka oo keliya. Sanadkii 2013, Hugo Chavez wuxuu u geeriyooday cudurka kansarka. Geeridiisa waxay naxdin ku noqotay malaayiin qof oo taageersanaa. Ka hor inta uusan dhiman, wuxuu sii sheegay in la doorto ku-xigeenkiisa, saaxiibkiisii hore Nicolas Maduro. Maduro wuxuu xukunka la wareegay xilli musiibo dhaqaale ay kusoo food lahayd dalka. Xiisadda maanta iyo Venezuela. Markii Maduro uu xukunka qabtay 2013, nasiib daro, qiimihii shidaalka adduunka ayaa mar kale hoos u dhacay 2014tii. Dhaqaalihii Venezuela oo ahaa mid ku tiirsanaa shidaalka oo keliya wuxuu galay xaalad jahwareer ah. Maadaama xukunkii Chavez uu meesha ka saaray warshadihii kale iyo beerihii ku tiirsanaa dalka, iyadoo ay dowladdu la wareegtay, lacagtii shidaalka laga helayay ayaa yaraatay, waxaana la waayay lacag adag oo wax lagu soo iibsado. Natiijada waxay noqotay sicir barar waali ah. Lacagtii dalka ee loo yaqaanay Bolivar qiimaheedu wuxuu noqday mid aan waxba goynin. In ka badan 1 milyan oo lacagta Bolivar ah waxaa lagu sarfayay wax ka yar $1. Dadki waxay u baahnaayeen jawaano lacag si ay u iibsadaan hal xabo oo rooti ah. Gaajo, daawo la'aan iyo amni darro ayaa dalka ku baahday. Korontada mararka qaar waxaa la waayi jiray maalmo. Biyaha nadiifka ah wuxuu noqday mid qaali ah ee shacabku aysan awoodin inay helaan. Dambiyada iyo dilalka ayaa noqday kuwo joogto ah uga dhaca dalka. Xaaladdan waxay dhalisay muhaajirnimadii qaxooti ee ugu weyn ee taariikhda Latin America. In ka badan 7.7 milyan oo shacabka reer Venezuela ah, qiyaastii 25% dadka dalka, ayaa ka qaxay, iyagoo kala aaday Colombia, Peru, Chile, Brazil iyo Mareykanka. Waa xaalkii ay la kulmeen shacabkii reer Suuriya iyo Ukraine, balse ka dhacay waddan aan dagaal sokeeyo oo hubeysan iyo mid dibadda ah aan ka dhicin, balse isaga is cunay. Dhinaca siyaasadda, mucaaradku waxay isku dayeen in Maduro ay ka ridaan xilka. Sanadkii 2015 mucaaradku waxay ku guuleysteen baarlamaanka, laakiin Maduro wuxuu sameeyey maxkamad sare oo isaga taabacsan si uu awoodda baarlamaanka u wiiqo. 2019kii hogaamiyaha baarlamaanka Juan Guaido ayaa ku dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha ku meel gaarka ah, isagoo taageero ku helaya Mareykanka iyo 50 waddan oo u badan Yurub. Laakiin Maduro wuxuu haystay Taageerada ciidanka militariga iyo xulafadiisa Russia, China iyo Iran. Sanadkii 2024 waxaa dhacday doorashooyin kale oo aad loogu murmay, halkaas oo mucaaradku sheegeen inay ku guuleysteen, laakiin guddiga doorashooyinka ee dowladda ayaa ku dhawaaqday in Maduro uu ku guuleystay iyagoo aan soo bandhigin caddeymo rasmi ah. Caalamku wuxuu ku waabireystay Sabti 3dii Janaayo 2026 abaar 2dii habeenimo ciidamada gaarka ee Mareykanka Delta Force oo weerar ku qaaday aqalka madaxtooyada loogu amariyay dalka Venezuela ee Miraflores. Madaxweynaha dalkan iyo xaaskiisa waxaa lagu qabtay howlgal qorsheysan. Isla habeenkaas waxaa loo dhoofiyey dalka Venezuela iyadoo la geeyey magaalada New York ee dalka Mareykanka. 5tii Janaayo 2026 Maduro wuxuu hor yimid maxkamadda federaalka ee Manhattan. Mareykanku waxay sheegeen inay kusoo eedeeyeen ganacsiga maandooriyaha oo ah fal sharci darro ah iyo keligii talisnimo uu u geystay shacabka. Isagoo uu ku gacan seeray eedeymahaas, isagoo si adag iskaga difaacay, wuxuuna sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Venezuela, xiritaankiisana inay tahay mid uu Mareykanku kaga dan leeyahay arrimo siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Gudaha dalka waxaa ka jiray qalalaaso iyo kala qaybsanaan, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha Maduro ay u arkeen arrintan afduub loo geystay madaxweynahooda, halka mucaaradkana ay u dabaaldegayeen. Balse xiisadda waddankan waa mid kacsan ilaa hadda.
Haddii aad ka heshay taariikhdan xiisaha leh, fadlan ha iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhahdo Nadaara Show si aad u hesho taariikho kale oo xiiso leh. Waa kuma waddanka xiga aad jeclaan lahayd in aan taariikhdeena kusoo qaadanno? Noogu reeb qaybta faalooyinka ra'yigaaga. Mahadsanidin.